Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha hoggaanka uu hoggaaminayo oo ay joogaan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Cabdicasiis, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad Mudane Saleemaan Cali Koore, guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga oon aad iyo aad uga raali gelinayo, malaha dee way yaro qabyaaladaynayeenoo ragunbaa halkan ka hadlaye inaanay soo hadal qaadin, oo aan doonayo inaad si gaara ugu sacabatuntaan. 80% dadka halkan fadhiya waa dadkay xukumasay, waa haweenkii weeyi. Guddoomiye, aad iyo aad u soo dhowow. Wasiirka wasaaradda beeraha, saraakiisha xisbiga, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka, xildhibaan Cabdikariin oo ah guddoomiyaha guddida kaambeynka, guddoomiye ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud Deeqa, guddoomiyihii macadka hay-adda shaqaalaha, maamulka gobolka uu hogaaminayo badhasaab ku-xigeenka, dhammaan dhaqanka, haweenka, dhallinyarta iyo dhammaan martida sharafta leh halkan joogta. Si gaara oon u salaamayo xubnaha caawa xafladdan maamuuskeeda iyo sharafteedaba lahaa, afarta xildhibaan saaxiibbada ee golaha deegaanka, saddexda siyaasi ee halkan jooga, Xasan Maxamed iyo Cabdilaahi, iyo guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Ayaan, oo caawa hawl gaara inagaga maqan oo ay ahayd inay xafladdan iyaduna inala joogto. Siddeeddaa mas-uul baynu caawa ugu tala gallay inaynu halkan ku soo dhowayno oo aynu ku hambalyayno aragtida caafimaadka qabta ee ay ugu soo digaragteen xisbilxaakimka Kulmiye. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, annagoo ah walaalihiinnii xisbiga Kulmiye idinka soo horreeyey oo ku tamini, ku hamiyayey, jeclayn, ku fikiraya inay xabadda dhinac u wada ridaan, inaad noo timaadaan oo aad nala joogtaan oo qaranka Somaliland ee la difaacayo ee horumarkiisa iyo jiritaankiisa weli halganka loogu jiro inaad dhinaciinna idinkuna qabataan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Caawa xafladda idinkaa lahaa, hadalkiinniina alxamdulilah waad tidhaahdeen. Hadalka inta badanna waxaa odhanaya mas-uuliyiinta inoo yimiday. Anigu hadal badan odhan maayo, waayo madaxdeennu safarna way soo galeen iyagoo qiimaynaya shacabka reer Gabiley ee reer Kulmiye, iyagoo qiimaynaya siyaasiyiinta ee mas-uuliyiinta xisbiga u soo digarogtay, iyagoonu ognahay hawshii 7dii saaka ama 6dii saaka ay bilaabeen, iyagoo ku jira inay iminka safarna ka soo galeen, safarna u geli doona. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu yahay intii halkan laga yidhi baan ka idhi, halkuu u socdona intii halkan laga yidhi baan ka idhi. Xisbiga Waddani wuxuu yahayna iyo halkuu inagu wadana intii halkan laga yidhi baan ka idhi. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa mas-uuliyiinta. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland cadowga faraha badan leh ee aad maantana og tihiin inuu cadowgu meelu joogaba miciyaha la soo baxay, ee aanay wax kale ku kalifine ay ku kaliftay iyo didiiladii iyo ictiraafkii iyo qarannimadii Somaliland oo taam yeelaysa inay arkeen, inaanu iyagana inoo jebin, cidda reer Somalilandna gacan siinasana aanu Ilaahay inoo jebin. Taasaynu Ilaahay baryannaa. Idinka waxaa idinku waajiba inaad labadaa kala garataan oo aad taariikhda dib u eegtaan, oo xisbiga Waddani laba doorashaa la gelaya. Mid waa tii xisbiyada lagu soo celinayey, midna waa tii madaxweynaha iyo ku-xigeenka qaranka lagu dooranayey. Waa inaad isweydiisaan guddoomiyaha xisbiga Waddani taariikhduu qarankan ku leeyahay, taariikhda uu qarankan ku leeyahay. Waa inaad isweydiisaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye qarankan iyo taariikhdiisii halku ku leeyahay, roolka uu ku lahaa Somaliland. Ma waddan barwaaqi iyo nolol iyo deganaansho iskaga soo jirayba?
Mise waa waddan dhibaato soo maray? Sow waddan la baabi'iyey oo soo kacaakufay ma aha? Sow maynaa soo halgamin? Sow hubka dhigis maynaa samayn? Sow dibu xorayn lama samayn? Sow dibu heshiisiin lama samayn? Sow dowlad dhisid lama samayn? Intaasoo taariikhoo soo dhacday, Cabdiraxmaan Ciro halkuu kaga jiray waa inaad isweydiisaan, waa inaad isweydiisaan. Ilaa waxaa loo halgamayaa waa noloshii iyo mustaqbalkiinnii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagana waa inaad isweydiisaan. Ta lagu qiimaynayaa waa taa weeyi. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaan darro weyn weeyi inan maanta Somaliland isbarbar dhigto dadka qaarkood guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi. Muddadii yareedee koobnaydaynu naqaanay, horta yaayna baray Xirsi? Sow Siilaanyo inamuu barin? Siilaanyo muxuu ku sameeyey? Saddex shay umaan anu idiin sheegaya. Markuu awooddii ugu badnayd u dhiibay, awooddii uu abuse gareeyey. Dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu magacii madaxweynahana qariyo, magiciisana kaga faa'iidaysto, isagoo awooddu madaxweynuhu ku aaminay ka faa'iidaysanaya. Qodobka labaad, maalin cad buu wuxuu isku dayey inuu madaxweyne Siilaanyo dalka ku gembiyo. Waad garanaysaan, 2016-kii 15 wasiir ayuu maalin qura ka shaqeeyey inay iscasilaan. Muxuu ka shaqaynayey? Muxuu ka shaqaynayey? Qodobka saddexaad, ehlu sharafkaa Siilaayaad og tihiin ee aannu ku barbaarnay iyadoo la leeyahay uu dhacay Siyaad, Siilaanyo dhalay, ayuu buug ka qorayoo isaguna geesi buu iska dhigay, Siilaayana buugga ceebuu ugu qoray. Ma ninkaasaa mustaqbalka Somaliland inuu meel ku lahaado xaq inoogu leh? Xaq inooguma leh. Cidduu isag dhigayaa waayo? Waa mujaahidku Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye hadda ka warramayey ee geedkaa Maxamed Cali iyo gobolkaa Gabiley taariikhdiisa la garanayo. Inaynu dadkaa maanta waxa weeye in la isbarbar dhigaa meesha ma taallo. Inaynu indhaha furno, taariikhda la eego ayaynu u baahannahay. Walaalayaal, gebagabadii, anigoon jeclayn inaan khudbadda dheereeyo, haddana waayaha iyo waaqica aynugu kalifaya. Kaambeynkii baa bilaabmaya, geed hoostii baynu ku wada hadli doonnaa, guryaha hoostoodaynu ku wada hadli doonnaa, tuulooyinkaynu ku shiri doonaa. Safar baa inoo bilaabmay. Waxaannu idinka doonaynaa, haddaa shacabkii reer Kulmiye tihiin, inuu qof walba noqdo Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin iyo Maxamed Kaahin oo isku jira, saddexdaasoo isku jira inaad noqotaan baannu idinka doonaynaa, oo dadka la qaldaya aad wax u sheegtaan, oo halka loo socdiyo halka laynagu wado aad dadka u sheegtaan, oo hurdadii yarada casarka la seexanayey iyo habeenkii hore loo seexanayey intiiba waa la laabayaa. Soo jeed baa la gelayaa, socod baa la gelayaa, ilaa 13-ka Noofembar aynu xisbigeenna iyo madaxweynaheenna iyo ku-xigeenkeenna la soo baxanno. Sow sidaasi ballan inooma aha? Sidaasaa ballan inoo ah. Qarankeenaynu u hiilinannaa, madaxdeennaynu u hiilinannaa, sharafta iyo wanaagga dalkeennaynu badbaadsanannaa, cadowgeennaynu ka nixinannaa. Cidda cadowgeenna gacan siinasana waynu iska qabanannaa oo waynu jebinannaa. Waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa arrinta inoogu muhiimsan haddaynu reer Gabiley nahay marka laga yimaado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolnimada. Arrinta gobolnimada waa ka wasiirkii arrimaha guduhu iyagoo cod doonaya ayay waxay ka badheedheen doonista gobolka Gabiley inay meel cad saaraan, iyagoo sharcigana u eegaya. Wuu sharciguu mariyey, Golaha wasiiradu u gudbiyey, golihii wasiiraduna way u codeeyeen, baarlamaankii way u gudbiyeen. Mashruuc bay nagu xidhaan markay gudbinayeen reer Gabilayow, gar islaam baa loo yahaye, mashruuc bay nagu xidheen. Wasiirku intuu inoo yimiday muu inagu yidhi waannu sharaxannahaye, markaad codka ma noo ballan qaadasaan? Horta taa muu inagu yidhi? Inaguma odhan. Cabdiraxmaan Gabiley intuu yimiday muxuu ka yidhi? Muxuu ka yidhi Gabiley? Ilaa waa halkan, waa hudheelka intan inoo jiro halku ka lahaa. Markaad 88 kocodi siisaan ayaan maalinta ku xigana. Ilaahay baa idinku dhaashee, ma xaq buu inoogu leeyahay? Arrimahaasoo dhan u fiirsada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa halgamanaa, waynu dadaalanaa, guul iyo gobonni baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.